Iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhagax dhigay wadada dheer ee qaaradda Yurub ayaa markiiba wax ka bilaabmay abaabul fara badan oo loogu soo diyaargaroobaya ama lagu soo dhaweynayay wadada iyo dhismaheedu sida u hirgeli lahaa. Magaalada London oo ah xarunta UK ayaa waxaa ka bilaabmay islamarkiiba guddiyo iyagoo howlo fara badan sameeyey, shirar fara badanna qabtay. Sidaa darteedna waxaa lagu ballan qaaday shir weyn oo 16-ka bishan aynu ku jirno ee Nofembar ka dhici doona magaalada London, kaasoo ay kasoo qayb geli doonaan guddidii madaxweynuhu uu u magacaabay inay wadadaasi amuurteeda qaadaan, oo ugu horeeyo wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isagu haatan ku sugan magaalada London ee UK, iyo weliba guddidii kale ee ay ka mid ahayn wasiirada difaaca Axmed Cali Xaaji Cadami iyo weliba wasiir dowlaha maaliyadda Cadaani, oo iyaguna bisha wiigan soo socda laga yaabo inay magaalada London soo gaadhaan, iyo dhammaan xubnihii kale ee guddida ayaa dhammaantood waxay kasoo qayb geli doonaan shirka ballaaran ee lagu qabanayo magaalada London 16-ka bishan aynu ku jirno, kaasoo qaaraan ururin iyo dhaqaale ururin iyo wacyigelin fara badan loogu sameynayo wadada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shicibka reer Cardiff ee mudan, runtii aad iyo aad baan inii soo dhaweynaynaa xafladdan caawiga ee qaaliga ah.
Loo ururinayo wixii ku bixi lahaa ee kulley aynu ka geysan lahayn innagu. Marka kulley waxoogaa yar wacdiya oo ku saabsan bal khayrka in laysku maxaan ku rahday laga wada qayb qaato ayaan kulley maxaan ku rahday noo soo jeedin doonaa insha Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya maxaan ku rahday arrintaas: wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Wixii khayr aad maxaan horumarsataan naftiinna ayuunbaad maxaan ku rahday u dhigateen.
Darayo murwooyinba dadweynihiina sharafta leh reer Cardiff, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawshan aynu maanta isugu nimi kuwo ka badan ayaynu fulinay. Waynu ognahay inaynu dhakhaatiir dhisnay, inaynu waddooyin dhisnay, inaynu biriije dhisnay, in waxyaalo wixii Somaliland hore loogu marinayay aynu ka qayb qaadanay. Ta maanta
Ku saabsan jidka loo dhisayo Ceerigaabo, gobolka Sanaag, oo ah gobolka Somaliland qaybtiisa intiisa ugu weyn, dhammaantiinna aada iyo aad ayaa.
Labaad, ninka la yidhaahdo Farcad, Ilaahu naxariisto, markuu tilmaamaa ka bixinayay waddadan wuxuu yidhi: meelaan ratimarin ka raaridi raxaabay siduu ragaad qabo rafaad reenkiisana raari laga maqal raari rafaad mutay ruuxna muu dhiman. Yani wax taariikh badan dhibaatada meesha soo taxnay.
Ayaanu qabsanay intayadiiba, gaadhiguna saddex jeer buu isrogay, dhowr jeer.
Ka mid ah abaabulayaashii halkaas yimi Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Xabeeb iyo weliba la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Axmed Xasan Carwo, oo dhammaantood iyo dadkii kale faraha badnaa oo haween iyo rag iyo dumarba isugu jira, oo dhammaantood ka dhawaajiyey in wadada Ceerigaabo ay tahay mid muhiima oo dhaqaale halbowle u ah waddanka, islamarkaasna ay tahay in loo wada kaco dal iyo dibadba dadka reer Somaliland ee jooga. Si kastaba ha ahaatee, wadadan ayaa intii uu ku dhawaaqay madaxweynuhu oo dhagax dhigay ayaa waxaad moodaa inay midaysay dadka reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafadba, oo nin waliba uu u guntaday sidii wadadaasi ay u hergeli lahayd, iyadoo ay u arkaan inay tahay halbowlaha Somaliland iyo wadankii oo kala go'an. Axmed Cawil Ismaaciil, Somsat TV, London.